Culimmada idiin sheegaya sidee ugu kala habboon yihiin culuumta iyo kutubta, say u kala habboon yihiin inaad u aqrido. Adoo hadda aalib mubtadi ah, meel kitaab ulmajmuuc linawi inaad soo fadhiisato wax maslaxa kuguma jirto. Adoo aalib mubtadi, safiina salaadna garanayn, safiinatu najaa garanayn, waxaasoo dhan garanayn, inaad soo fadhiisato wax maslaxa kuma jirto. Marka waa inaad atadaruj fi lcilmi, awlawiyaat, culumta kee ugu owlisan, kaa iyo kaa, xaggeen ka bilaabaa, meeshaa ka bilow. Usuushiisa markaa saa u soo qaadato, fanni kasta saa u soo marto. Haddii aad jaranjaradaa soo fuusho, weli ma aragtay ruux masaajidka kor ka soo fuula, soo boodo, kor kaga imaado? Waxaas waa mogatay khawaariq alcaadaat, inuu wax muxuu hadda kahor la arkin oo shaydaan inuu qaadana, Allahu aclam, inuu wax kale karaamo kalena ay wado. Laakiin waxa weeyaan jaranjarada in lasoo raaco, halka lasoo gaaro wey. Culumtana jaranjaray saa u leedahay. Laabudda min alihtimaam bilawlawiyaat, alawlawiyaat fi alab. Marka awlawiyaadka fi alab waa inaad ku dadaasho ruuxan caalimka ah. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi ninka caalimka ah waa ninka ardadiisa ku tarbiyeeyo sigaar alcilmi qabla kibaarihi, sigaar alcilmi qabla kibaarihi. Marka usuusha waa inaad qaadato, qawaaciddaas aad xoogga saarto si ay kugu fududaato kuwa dambe. Welidaa tadarujka ay culimmada mari jireen waxaa weeyaan kaanuu yatacalamuuna almasaa'il mujarada min aladilla. Masaa'isha unbay baran jireen iyagoo daliil la soconin. Haddana waxay baran jireen masaa'ishay barteen intii ay isu khilaafeen. Haddii maalan madhabka laba qol, saddex qol, marka labaada la bari jiray. Marka saddexaad waxaa la bari jiray aqwaashaasi adiladooda la bari jiray iyo say u kala xoog badan yihiin. Markaa kadib uu khilaafka caaliga aadi jiray. Laakiin maanta annagoo fiqi noola bilaabin oo waxbana aan arkin, kitaab almajmuuc aan soo qaadano, kitaab alum lishaafici, kitaabu waaweyn aan soo qaadano, aan aqrino, waxbana lagama fahmayo. Ninkaa u aqrinhayana wuu lugooyey ardadaas. Marka tartiibkaasi inuu ardayga marka hore daliil isku mashquuliya sax maaha, markii waqtigii daliilka la gaaran inuu daliil ka mashquulo sax maaha. Marka alawlawiyaat fi alab waa inuu ku dadaalo.